جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa mowduucii ahaa daqaa'iqu qur'aaniya. Waxaan u gudbaynaa qaybtii lixaad. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور، إلى قوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: innaa anagii anzalnaa waan soo dejinay attawraata, kitaabkii towraat ahaa ayaan soo dejinay. Fiiha towraat xaal uu ku sugnaaday hudan hanuun oo jidka xaqa ah laysku hanuuniyo, iyo wa nuurun iftiin oo axkaamtii dadkii loo caddeeyo, xalaal iyo xaaraam loo caddeeyo. Yaxkumu bihaa xaal ay xukminayaan towraadkii annabiyuuna, nebiyadii ay ku xukminayaan, aladiina nebiyadoo aslamuu hogaansamay, Ilaahay u hogaansamay. Towraat nebiyadii Ilaahay isu dhiibay oo u hogaansamay ayaa ku xukminayaan. Yay ku xukminayaan? Liladiina kuwii ay ku xukminayaanoo haaduu noqdayo Ilaahay u laabtay, iyo warabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo aaneeyeyna waxaa la yidhahdaa ay ku xukminayaan, iyo walaxbaaru iyo culimmadii, macnaa dadkii culimmadii iyo zuhaadkii iyo fuqahadiiba ay ku xukminayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Towraat uu dejiyey. Maxayna ugu xukminayaan? Bima istuxfiduu, bisababi maa shay sababtii istuxfiduu laga ilaalin dalbay oo min kitaab illaahi ah. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Towraad ah ayaa lagu yidhi dadkii loo dhiibay inay ilaaliyaanoo ilaaliya ayaa lagu yidhi, yaan la bedelin, yaan la taxriifin, yaan laga leexano, ha lagu camal falo, ha lagu dhaqmo. Wa kaanuu waxayna ahaadeen calayhi kitaabkii shuhada ah, markhaatigii kiinoo dhammaantoodii Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu u xilsaaray inay ilaaliyaan. Falaa takhshaw nnaasa, Ilahi wuxuu dadka ha ka cabsanina oo maxaa li xaqii aad ka qarisaanoo haddaad u qarisaanna oo maxaa la yidhahdaa aad helaysaan, maxaa la yidhahdaa dadkii raali ahaanshahoodii iyo maxaa la yidhahdaa idin soo dhowaadaan. Ha ka cabsanina dadkii oo macnaa ha ka cabsanina hataa xaqaad u sheegtaan inay idinka horjeestaan, ha ka cabsanina. Wakhshawnii, aniga iga cabsada. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayadahayga ha ku iibsanina oo ha ku bedelinanina, thamanan qaliilan, qiimo yar. Waman lam yaxkum, qofkaan xukmin, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey qofkaan ku xukmin, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas alkaafiruun, waa kuwa kufriyey. Aayaddan sidaa darteed waxayna tusinaysaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabkii uu maxaa uu amray kitaabkaas inay ilaaliyaan. Waxaa la yidhi Qaadi Ismaaciil raximah Allahu tacaala ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: lima jaaza atabdiilu cala ahli altawraati walam yajuz cala ahli alqur'aan? Sidee in maxaa la yidhaha kitaabka Towraat la bedelo uu ugu furay ahlu Towraat? Dadkii Towraat lagu dejiyey yaa waxay u suura gashay Towraat inay bedelaan oo ay taxriifiyaan oo ay leexleexiyaan siday rabaan inay ka dhigtaan, laakiin ahluqur'aan maxaa la yidhahdaa dushooda kuma fulinaa la yidhi inay bedelaan. Markaasaa markii la weydiiyey wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala fi ahli tawraat, ila ahli tawraat markuu ka hadlay wuxuu yidhi: bima stuxfiduu min kitaab illah, macnaha fawakala alxifda ilayhim, ayagaa loo xilsaaray inay ilaaliyaan kitaabkan, ilaaliya, yaan la bedelin, yaan la taxriifin, oo hogaansama ayaa layidhi. Wa qaala fi lqur'aan, ilahi qur'aankana wuxuu ku yidhi: inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahi wuxuu qur'aanka naga soo dejinay, anagaana ilaalinay. Allahu akbar. Falam yajuz itabdiilu calayhim, inay bedelaan oo maxaa la yirahdaa ay qur'aanka ay bedelaan uma suuragelinoo oo maxaa la yirahdaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey. Allahu akbar. Marka waxaa dhab ah qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa ilaaliyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa weyneeyo, qofkaas qof cisaysan oo karaamaysan inuu Ilaahay uu ilaalinayo, uuna Ilaahi subxaana wa tacaala weyneynayo, uu karaamaynayo. Ilahay dadkaas naga mid dhigo. Hada billahi towfiiq. Allah subxana wa tacaala ma naqul wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.